Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadnaa keeg casariyo inaba aan caadi ahayn oo aada u fudud oo aada u macaan. Alaabtaas isbuunya isbuunyada intaasoo centimeter isku jirto caadi maaha. Nakeena waa wada sameynaynaa reseptigeeda insha Allah. Aad buu u fudud yahay, wax idin dhibi doono ma ku jirto haddii Alla idmo. Alaabta quruxda badanna way kaaga soo baxaysaa, waa ujeedaa, maxaan ku tilmaamo ma garanayna. Halkaas waxaa noo yaalo lix xabo oo ukun ah, lix xabo ukun aan ku qasan doonaa insha Allah. Koob caano ah, koob iyo bar sokor ah, sorry, 1 deciliter oo waxa weeye mais ah ama burka warangada laga sameeya xalwada. Sidoo kale 1 deciliter oo saliid cadeey. Adi subag waad gashan kartaa, laakiin saliidda laftirkeeda waa iska okay. Halkaa baking powder iyo waxaa noo yaala vanilla iyo sokor. Halkaas waxaa noo yaalo bur. Burkeenu waa nus kiilo iyo tuminba iska dheh. Marka hore waxaan sameysanaynaa ukunta iyo sokorta isku shiidanaynaa haddii Alla idmo. Alaabtaas inaba caadi ma ahan, kaaliska arag. Waxaan sameeyey wax yar oo biyo aan ku daray. Biyaha waxay sameynaysaa xumbo badan ayuu ku siinayaa keegaaguna, hadhow wuxuu noqonayaa keeg aad u burbuuran oo kaaliska arag. Asxaabay, waa ka heli doontaan insha Allah haddii Alla idmo. Si yaroo fududna u samaysana. Hadda waxaan sameynaynaa burkii, baking powderkii, maiskii, waxoo dhan waa isku shaqshaqanaynaa iyo vaniliyadii haddii Alla idmo. Burka haddaa shaqshaqdeed, keeg fiican oo qurux badan oo isbuunyo isbuunyo ah kuusoo baxayo. Saasaan u wadeynaa insha Allah. Hal meel baan ku wada shaqshaqeynaa, waxba ha kala saarin. Kulligood waa inuu maraa miiraha oo si fiican ay isku wada dhex galaan. Ukuntii waa soo shiidanay, waa ujeedaa ukuntii aad bay u xumbaysay. Saliidii hadeertaana ku darsanaynaa. Adee haddaa rabtid mashiinka gacanta waad ku shiidan kartaa, laakiin anu waa iska hol fududaystay maadaama shaqo badan ii taalay. Alaabtaasaan ku tuurtaa marka aana dooneynin inaan waqti badan dhumiyo, jaaniskii ugu yaryahay. Waxaan sameynaynaa burka waxaan ugu dareynaa qaado qaado si uu si fiican uu iskugu dhex galo. Mashiinkana xoog uma shidin, number one ku ii joogaa, tartiib ayuu u qasayaa. Hadareeda waxa muhiimaddu waxay tahay burka iyo ukunta un inay si fiican isku dhex gasho. Ukunta xoog usoo qasay markii hore, xumbadan diidaya inay iga danto. Saasaan usoo wadayaa burka, hal hal qaado caanaha wax yar baan ku dhibcinayaa, burkaa ku darayaa, haddana caanahan ku darayaa, haddana saasaan ku wadayaa baasha. Mafahamte? Adduunkan xeeladuu rabaa. Waa soo diyaarsanay asxaabay. Foornadu way noo kulushahay, 180 bay noo joogtaa. 40 daqiiqa ayuu noogu jiray kor iyo hoos. Xoog guduud ugama dhiginin, ani baalkayga normaal ayaan ka dhigay. Markuu soo baxa insha Allah inoo balan. Asxaabay, alaabtii waxtaasaa goldi baan ka dhigay, yacni midab furan baan ka dhigay. Adiga xoog waa u guduudin kartaa, ani uguma talagelin inuu xoog guduud u noqdo, normaalkaasaan ugu talagalay. Kaale iska arag, waa keeg la cuni karo intaas oo beri waayo. Burkuna wuxuu ahaa nus kiilo iyo tumin meelahaas adiga. Saasaan usoo jarjaranaynaa asxaabay. Inta yaroo geesahana waa iska jaraynaa haddii Alla idmo. Saas ayaa usoo wadanaynaa alaabtii. Dee yaa shaah usoo shubo ama koob caano ah oo hayl leh, casariyo kaale iska arag. Keega ilaah markiisa waan jeclaanay, dadka keegaga jecel baana. Alaabta saasaan sameyneynaa. Waan soo quruxsanaynaa hadda. Shuuta shuutadii iyo diseynkii ka dhiman reedan waa noo diyaar. Saxankaan soo qaadanaynaa oo ku goranaynaa alaab waxaa kasoo baxaysa indhaha urondiina idin macalin insha Allah. Asxaabi, waa ku mahadsantihiin daawashadiina insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, like-ta naga ilaaween, la sii wadaag saaxiibadaada si ay uga faa'iidaan. Aad baadna u mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar walba, xataa iyo cusubtihiin ani haddaa hore u joogteen xataa waa ku mahadsantihiin. Alaabtiina way iga dhan tahay, waa taasaa.
Waxaa fahmi weysaan insha Allah commentiga. Saxankaas ayaan kusoo kuranay. Waa ujeeda alaabtan suuf suuf waa, hadaa saa iskugu qabatid asaga leh kala kacayo dhexdiisa. Saas hadaa u riixdid waxaa u maleysaa, waxaan dhihi jiray, spring. Sokortii bulvarka ahayd aan kor uga shubay. Hadaa rabtid waa ka daysan kartaa, kaale iska arag sideeda ku haysan kartaa. Annaga saas ayaan ugu talagalnay. Saxankaas aadka u quruxda badan baan kasoo tuuray. Waad mahadsantihiin, maxsalaamo.